Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Marka ay kulmaan madaxda caalamku, waa mid caadiya inay gacanqaad sameeyaan, isuna dhiimaan gacmahooda si ay isu salaamaan. Balse waxaa jirtay salaanta uu caanka ku ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump, taasoo soo jiidatay kaamirooyinka adduunka, lagana yaabay qaabka uu dadka u salaamo, isagoo gacanta qofka haynaya wakhti dheer. Waxa uu samayn jiray marka uu qofka salaamayo inuu ku dhego gacantiisa una qabto si awood leh, isagoo weliba ruxruxaya una muujinayo qofka inuu ka awood badan yahay. Sidoo kale inta uu qofkaa salaamayo waxa uu gacantiisa labaad dusha ka saari jiray gacanta qofka, isagoo u sheegaya in looga baahan yahay inuu dulqaato. Salaantii ugu wakhtiga dheeraydna waxay ahayd salaantii uu salaamay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan xilli uu booqanayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana ay qaadatay 19 ilbiriqsi inuu ku dheganaado gacanta ra-iisul wasaarahaas. Sidoo kale garyaqaan uu u sharaxay maxkamadda sare ayuu waxa uu haystay in ka badan dhowr iyo toban ilbiriqsi. Waxa uu marar badan ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madax badan oo ka timid caalamka. Salaanta Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu iska celiyey oo keliya ra-iisul wasaaraha dalka Canada, kaasoo diiday Donald Trump inuu jiidjiido, xilli dambena iskaba diiday inuu salaamo. Waa isla Donald Trump oo hore u sheegay inuu necab yahay in gacanta la iska salaamo. Isagoo hadda ka hore la hadlaya telefishan waxa uu sheegay inaanuba jeclayn inuu dadka gacmahooda taabto. Mar dambena waaba ka noqday nin salaantiisa laga yaabo, madaxda adduunkuna ayba ka cararto inay gacantooda u dhiibaan. Daawada, fadlan muuqaalka la garay. Mahadsanid.